Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa xalay kusoo gabagobay shirka madasha wadatashiga ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Inkasta oo shirkan aysan kasoo qaybgelin maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka mid ah golaha madasha wadatashiga qaran, haddana waxaa laga soo saaray go'aano taabanaya dhinaca ammaanka, siyaasadda oo ay foolaadu tahay arrimaha Jubbaland, oo markii ugu horreysay ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ay u xilsaartay qodobo la xiriira in dib loo eego hanaanka dhismaha ee maamulka Jubbaland, taas oo loo arkay inay tahay mar kale dagaal siyaasadeed oo dhinacyada u bilowday. Sidoo kale golaha waxaa laga soo saaray warmutiyeedkana lagu sheegay in SSC Khaatumo ay tahay dowlad goboleed ka mid noqonaya dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ah bara sare iyo falanqeeye arrimaha siyaasadda, bartayna cilmiga siyaasadda iyo falanqeynteeda, ayaanu ka waraysanay dhacdooyinka iyo sida ay uga soo dhex muuqanayaan dhacdooyinka ilaa hadda taagan marka laga hadlaya waxa ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran. Doctor Cabdiweli, maxaa kaaga baxay markaad akhrisay war-saxaafeedka ka soo baxay golaha madasha wadatashiga qaran?
Geelan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiyo radiogaaga. Runtii waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan iyo dhegeystayaasha. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ama bacda, walaale, waxaad moodaa runtii aragtida jidhaa haddii aan si kooban uga jawaabo Soomaaliya marxaladda ay ku jidhaa, waxaad moodaa waan ku salayn karaa kuna tilmaami karaa back to square one, in gadaal loo laabtay baad moodaa. Waxyaabaha muuqdaa inay tusaale u yihiin. Maxaa dhacay? Waxaa jiray aynu la soconnaa shirkan, runtii waynu la soconnaayo. Kolley dowladdu waxaa filayaa waddooyin inay madhay, ama international communityga ha ahaato, qolooyin fara badan oo ay u adeegsadeen inay maaragtay maamuladaas dhexgal ku suubiyaan oo ay la hadlaan oo isu soo dhoweynaya. Qaab noocaasaan filayaa in aragtidoodu ahayd, laakiin waxaan wax walba ay ka tolmaan baan aaminsanahay maamul goboleedyada madaxdeeda iyo dowladdu inay marka hore is afgartaan. Waxaadna moodaa shirkan inuu ku intihoobay marka la fiiriyo press conference ka soo baxay, qaabka hadalkiisu maaragtay iyo xigmadda pointska laga qaadan karo. Waxaad moodaa inay tahay jugjug meeshaada joog. Waxaana taas ku salaynayaa labadan maamul oo ka maqan waan ka hadalnay. Waxaad moodaa arrin taagan inay ahayd, wax badanna inay jireen oo ay isku biyadiidsanaayeen dowladda federaalka ah. Marka isu geeyo, waxaad moodaa shirkan cumuuman qabsoomay la'aantood inuusan wax miro dhali kara uusan ahayn, waayo waxaa lagu saleeyey arrimo. Waxaa laga hadlay securityga, kama marnaan karna Puntland iyo Jubbaland. Waxaa la saleeyey arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ay ka mid tahay, waa meelaha loogu talagalay, maadaama laga hadlay one man one vote. Doorasho haddayba dhacayso, waa dadkii ka qayb qaadan lahaa. Marka isu gooya, waxaad moodaa hadday ammaan tahay, hadday tahay la dagaalanka xagjidka, waxyaabihii shalay laga hadlaayey, hadday tahay qodobada kale oo ku salaysan maamuladu inay arrintaas taabageliyaan, sida masanaba arrimaha doorashooyinka iyo ka hadalkii doorashooyinka, waxaasoo dhan waxaad moodaa inay isdiidayaan marka ay muuqato waxa ka taagan maaragtay meeshaas. Ta kaleo Jubbaland haddaan aan ka hadlo iyo qaabkan loo tirinayo in maaragtay qolooyin wasaaradda arrimaha gudaha iyo qolooyin fara badan la yiri maaragtay lala xaajoodo oo xun ha laga soo saaro. Waxaan filayaa wixii dhacay Jubbaland iyo dowladda federaalka wax muuqda weeye. Isdiidka faraha badan oo hadda ka jira labada maamul oo gobol lagu tirinayana qayb laftigeedu ku ahayd waynu la soconaayo historically, waynu la soconaayo. Dee waxaan qabiil laguma astayn karo, lagumana macnayn karo Soomaaliya siyaasadeeda maanta. Waa la soconnaa xilligii Farmaajo labadaa maamul waxay ahaayeen labadii maamul oo runtii ka soo horjeeday, ama doorashooyin ha noqoto ama qaabka wax loo wado. Marka waxaan aaminsanahay arrintan tii bay la macno tahay, wax kaloo lagu salayn karaa ma jiro. Diidmada qayaxanna waa muuqataa, arrimaha jirana walaal saas ayay u cad yihiin oo aad moodid hadda arrintan dagaalka gaadhay oo Jubbaland gaadhay iyo qaabkan hadda wax loo asteeyey oo iyada la leeyahay dowladda ka maagatay wadahadalkeeda, iyo Puntland oo aynu la soconno waxyaaba fara badan laftigeedu, ama constitution ka ahaato ama doorashadii ahaato, waxaas faraha badan oo isdiidan baad moodaa wixii meesha ka soo baxay inaysan keeni karin wax Soomaali ku wada socoto oo runtii lagu gaaro goolka Soomaali runtii ku habboon oo ah midnimada iyo maamul wadaagga. Intaasoo dhan baa marka moodaa aragti ahaan saasaan u arkay.
Ma is leedahay go'aanadani waxa ay ibafur u yihiin oo dowladda waxaa laga doonayay doorashooyin qof iyo coda inay sheegto inay qabanayso, heshiis siyaasadeed, ammaankoo laga heshiiyo, sida lagu sheegay war-saxaafeedkii ugu dambeeyey wakiilada caalamiga ka yimid? Ma kuu muuqataa in laga leexday wixii ay dalbanayeen beesha caalamku?
Walaal, waxaa u muuqataa arrimaha Soomaaliya ka jira, qolooyinka gaalada waxay dhahaan lip service, wax afka laga yiraahdaa, ficil baa loo baahan yahay. Marka ugu horeysa waa in la isweydiiyaa. Waxaan filayaa aragtida jidha masalanba 4.5 oo aan aqoonta ku salaysnayn oo ummaddii Soomaaliya ku kala irdhowday, oo wax la yidhahda meritocracy, qofka aan lagu qiimeynayn aqoontiisa iyo mid deertiisu, dhib way ku tahay Soomaaliya. Laakiin arrimahan doorashada oo marka la fiirinayo laleeyahay one man one vote, xigmadda ku jidhaa waa inay muuqan kartaa ma diyaar baa wixii loo baahnaa one man one vote inuu ku hirgalo. Horta marka ugu horreysa su-aasha loo baahan yahay in la isweydiiya taas wey. Runtii diyaar maaha. Waxaan diyaar ahay nabadii oo ugu weyn, securitygu waa paramount, wax maaragtay wax la iska weydiin kara maaha. Muxuu ahayto qorshaha loogu talagalay goobaha u samaynta, ma garanaysaa, aqoonsiga, muxuu ahay, gaarista waddanka oo dhan, waxaasoo dhan wax u baahan weeye hawl aad iyo u fara badan, dhaqaalaha. Marka isu soo goya, waxaad moodaa arrintan qofka Soomaaliya baan filayaa hadduuba yahay oo uu baaqi ku yahay Soomaaliya, waxaan aaminsanahay aqoontiisu meel walba ha gaarsiinaatee inuu aaminsan yahay doorasha inuusan dhici karin. Allaaba waa dad maaragtay runtii u kurgala, aqoonna ula siyaasadda. Marka arrintaas waxaad moodaa inay tahay runtii intelligencega dadka, aragtida dadka iyo garashadaba inay ku tahay waxyeello la gaarsiiyey haddaan looga run sheegin ummadda waxa wanaag uu yahay ama wadaninimada iyo dalku uu wax ku higaan karo.
Arrinta Jubbaland ma aha markii koowaad ee ay isqabtaan Fiila Soomaaliya dowladda federaalka, gaar ahaana weliba arrintan hadda taagan ee doorashada marka laga hadlayo. War-saxaafeedka xalena waxaa lagu sheegay in dowladda federaalku ay ka shaqeynayso hanaanka geedi socodka dhismaha Jubbaland. Ma Jubbaland cusub in la asaasayo oo ay dowladdu ka shaqeynaysa ayay u muuqataa, mise wax kale ayaa ku dhex jira?
Geylana, waxaa aniga aragtida ay tahay Jubbaland waxbaa ka dhacay, waynu la soconnaayo. Ma isdiidanayn Jubbaland shalay, anu tarmaanta hadde ma magac bixin karo, iyo Madaxweyne Xasan isma diidanayn, isku doon bay fuushanaayeen. Waxaanu marka la soconnaa aragtidii faraha badnayd oo markii dambe lagu kala tego Jubbaland ay ka maagatay shidka inay kasoo qaybsato arrintaana inay aanadeeda tahay. Dad fara badan baa ku nafwaayey meesha, siyaasaddu meel xun bay gaadhay. Biayi dambin qutilad, rag fara badan oo ciidamo aynu la soconno dhibaatadii ka dhacday, boqolaal wiil oo Soomaaliyeed. Waxaas wax la qaadan kara maaha. Taas baa loo baahnaa la xisaabtankeedii iyo arrintaasu maxay ku dambaysay. Waynu la soconnaa Soomaaliya qaabka ay u shaqayso iyo dhismaha aan iska soconayo si walba maaragtay, ama maamul goboleed ha ahaato ama mid dheer ha ahaato. Wacyigelinta Soomaaliya o dhan waxay ku xidhan tahay war dadka la dooranaya maanta Soomaaliya dad Soomaaliya oo kooban tahay maahane. Waxa weeye maamuladu say ku yimaadeen, waxa weeye waa un hore u soco bay u socotaa. Marka Axmed Madoobe hadduu hadda maamulkaas loo doortay, waxaan qabaa Soomaaliya o dhan baa sida la isugu doortay su'aala question mark ay saaran tahay. Marka isu geeya, waxaan aaminsanahay maamulkaas Jubbaland horey xiriirkii ahaa maanta iyo kasbashada dagaalkii dowladda dhexe iyo Jubbaland inay aanadeeda tahay. Waxaan meesha ka socdaa ee Soomaaliya maamul goboleed hadday taho la rabo in meel wax la isugu keeno, ma qabo muxuu ahay haddii dadkii meesha joogay ayagu go'aansadeen oo doorteen mar labaad waxyaabaha Soomaaliya doorashadooda ku salaysan tahay oo dhaqaaqkaas. Marka
Xaggee ayay wajahaysaa xaaladda siyaasadeed? Waa aragnay madaxweynaha wakiilada caalamiga waxay dalbadeen inuu keeno dowlad goboleedyada oo madal midaysan la keeno. Maalinkii ciidka madaxweynuhu waa ku dhawaaqay inuu madal midaysan ka shaqeynayo, inkasta oo aan Jubbaland loo dirin casumaadii dowlad goboleedyada. Puntlandna waxay sheegtay in ilaa dastuurkii iyo wixii heshiiska lagu ahaa lagu soo laabto aysan madal tegi doonin, aysanna u diyaarsanaynba tegidda madaxa dowlad goboleedyada kalena wali waa wada muddo dhaaf marka laga hadlayo muddaxiloodkoodii sharciga ahaa. Xaggee la aadaya Soomaaliya? Xaggee wajahaysanaysaa?
Aniga waxaan filayaa Soomaaliya runtii maalmo dhaweyto waxaa hadlay madaxweynaha dowladda federaalka. Runtii dad badan baa u guuxay hadalkiisa, no matter what waxa waddanka ka jiro dhan, walow dadku ay xoogaan u yihiin oo wax fara badan ay u baahan yihiin maaragtay in dadka laga jaahil bixiyo. Laakiin aragtidaas waxay ahayd xilliyadii uu ka hadlayay inuu dadka gaarahayo, inuu Soomaali muxuu ahayta inay isu timaado, aad baa loogu hanweynaa.
Waxaana la filayaa hadda shirkan maanta qaabkaan u muuqda oo dad fara badan oo ay ka maagteen ama maamul goboleedyo in wax ku dhammaanayaan oo dadka o dhan isu imaanayaan. Waxaa kaloo jidhay oo ayada laftigeedu jidhay, hadday jidhay xarig jiid, waxaa aragtidu ahayd oo lalahaa madaxweynuhu waxaaba dhici karta inuu yidhaahdo maamuladii horey ugu baaqay shir inay qabtaan oo Soomaali isu keenidooda iyo mid doorto wax walbo ay tabanayaan, inuu ka madaxweyne ahaan, maadaama uu yahay madaxii Soomaaliya, inuu arrintaas la qaato oo yidhahdo haddaad u qabanaysaan Soomaali ha laysu yimaado, qabta, madaxdii hore ha isu timaado, siyaasiyiintii hore ha laysu yimaado, wax meel ha wada dhigo. Waxaa jiray oo laysku biyo diidanaana, haddaan madaxweynihii Soomaaliya ahay, maanta waddanku marxalad buu ku jiraa, waxaan leeyahay arrintaas dib baa loogu noqonayaa, waa la furfurayaa wixii hore oo xumaaday. Waxyaabahaasaa loo baahnaa oo runtii ummadda baraarugna u noqon lahayd, runtiina wax badan oo ay qabeen, ama hadday maamul goboleed tahay, hadday dadka tahay, ama siyaasiyiin ay tahay, uga bixi lahaayeen. Laakiin waxaa muuqata arrintaas inay noqotay hadda in shir la isugu yimaado. Waan ka hadlayay maanta qolooyin wareysiya fara badan aan siinay, war lama ignore garayn karo. Anu ma qabo Jubbaland baa la ignore garayn karin, Puntland baa la ignore garayn karin, maamulada kalea la ignore garayn karin. Mid hadduu naga maqan yahay, haddaynu Soomaali nahay, waxbaa ina ka maqan. Marka waxaynu u baahannahay wax buuxa oo loo wada dhan yahay, oo hadday noqoto la dagaalanka argagixisada, hadday noqoto dastuurkii iyo dib u soo cusubintii iyo doorasho weji leh, hadday noqoto siyaasadda arrimaha dibadda, gudaha, waxaasoo dhan wax iswada wata oo maamul ah oo maamul goboleed iyo dowlad federaal oo iswadata baa wax noqon karta. Taasaana looga baahan yahay in maaragtay caqligu noqdo, caqliguna shaqeeyo, dadkuna ay isugu yimaadaan si Soomaalinimo.
Aad iyo ayaa u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ah bare islamarkaana cilmiga siyaasadda iyo falanqeyntiisa bartay, islamarkaana doctor oo aanu ka wareysanaynay marxaladii ugu dambeysay ee shirka golaha madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay, kaas oo dhex maray dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ee safkeeda ku jiray muddooyinkii lasoo dhaafay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.